Assalaamu calaykum. Waa maalintii 25aad ee Yuhuudda weerar iyo xasuuq ba'an ay ku hayso dadka degan magaalada Gaza. Barnaamijkan dhowr qodob ayaan kaga hadli doonaa. Qodobka koowaad, shacabka Yuhuudda oo lagu amray inay bartaan sida hubka loo rido, maadaama Bariga Dhexe uu ka bilaaban karo dagaal aada u weyn, gaar ahaan dhanka Israa'iil. Qodobka labaad, Israa'iil oo mar kale qorsheynaysa in Cabdifataax Siisi ay ku cadaadiyaan sidii uu u aqbali lahaa dadka degan magaalada Gaza in laga soo qaxiyo loona soo raro dhanka Sinai ee dalkaasi Masar ka tirsan. Shacabka Yuhuudda ee degan xuduudda Lubnaan iyo agaarka magaalada Gaza ayaa iyagana lagu amray inay halkaasi isaga qaxaan una qaxaan dhanka caasimadda Talaabiib. Sidaan la socono, waa maalintii 25aad ee Yuhuudda ay xasuuq ba'an ay ku hayso dadka degan magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Maanta ayaa ugu dambeysay in ay duqeymo ba'an ay u geysteen xarun markaasi ay degan yihiin dad qaxooti ah oo lagu magacaabo Aljabaliya. Yuhuudda ayaa halkaasi waxay ku laayeen dad aada u tiro badan. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay hogaamiyaasha Carabta ilaa iyo hadda inaysan marnaba aysan ka hadlin xasuuqaasi lagu hayo dadka degan magaalada Gaza, dadkaasi oo weliba loo diiday in gargaar uu usoo galo oo ka yimaado dhanka Rafax, iyaga oo markaasi taagan dhanka Rafax uu sida dadkaasi Gaza degan raashin iyo mucaawino kala duwan. Israa'iil ayaa diiday dadkaasi Gaza degan in wax mucaawino ah la gaarsiiyo. Weliba Netanyahu isagoo hadlaya wuxuu yidhi: "Asxaabtayda Carabta waxaan u sheegayaa inaysan marnaba suurtagal ahayn inaan u ogolaado ama aan u fasaxo ee dhanka magaalada Gaza kaalmada ay u sidaan." Waxyaabaha la yaab kale ilaa hadda caalamka lala yaabanya waxay tahay in hogaamiyaashii Carabta aysan marnaba afka aysan furi karin. Shacabka Yuhuudda ayaa lagu amray inay markaasi hub iibsadaan, isla markaana ay qaataan tababar ka dhan ah sida hubka loo ridayo. Shacabka Yuhuudda ayaa loo sheegay in Israa'iil uu dagaal uu ka qarxi karo iyo weliba guud ahaan Bariga Dhexe. Sidaas darteed shacabka waxaa lagu amray inay markaasi qaataan hubkooda, tababar buuxana u qaataan sida markaasi hubka loo rido. Shacabka waxaa la arkayay iyagoo safaf dhaadheer u galaya sidii markaasi hubka ay u iibsan lahaayeen, isla markaana ay tababar u qaadan lahaayeen. Sidaasi oo kale qaar badan oo Yuhuudda ee Israa'iil degan ayaa bilaabay inay isaga cararaan guud ahaan Israa'iil, iyagoo ka cabsi qaba in Bariga Dhexe dagaal uu ka qarxo. Dadkaas oo badankooda ka yimid wadamada Yurub iyo dhanka Latin America, gaar ahaan Argentine. Waxaa la arkayay dad badan oo Yuhuud oo degan Israa'iil inay isaga qaxeen Israa'iil, islamarkaana ay dib isaga ugu laabteen wadanka Argentine oo ah meelaha kale ay ugu badan yihiin Yuhuudda ay caalamka ay ka degan yihiin. Sida maanta uu qoray wargeys ka soo baxa Israa'iil oo lagu magacaabo Yuhuud Ahronoth, waxa uu qoray in Israa'iil ay maanta shir ay ku jirtay, shirkaasi oo ay kula jireen madaxda Israa'iil qaar ka tirsan madaxda wadamada reer galbeedka, iyagoo markaasi qorsheynayay in Cabdifataax Siisi mar kale lagu cadaadiyo in dadka degan magaalada Gaza in laga soo qaxiyo loona raro dhanka Sinai. Sidaan la socono, Fataax Siisi horey ayuu u diiday in dadkaasi Gaza degan in laga soo raro loona soo raro dhanka Sinai, isagoo weliba madaxdii Maraykanka u sheegay in dadkaasi ay ku wanaagsanaan lahayd in la dejiyo saxaraha Naqab ee Israa'iil ay maamusho. Laakiin hadda maanta, sida uu wargeyskaasi uu qorayay, maanta waxaa yacni wada shirayay madaxda Israa'iil iyo qaar ka tirsan madaxda wadamada reer galbeedka, iyagoo markaasi qorsheeyey in Cabdifataax Siisi in dib loogu laabto, isla markaana lagu cadaadiyo dadka Gaza degan guud ahaanba in laga soo raro loona soo raro dhanka Sinai. Israa'iil waxay sheegaysaa qorshahaasi inuu yahay in dadkaasi badankooda laga soo raro dhanka ee Gaza lasoo dejiyo Sinai, macnaheedu inay tahay in markaasi ay burburiyaan guud ahaan magaalada Gaza, oo markaasi ay shaki ugu qabaan in dhulka hoostiisa godad ay ugu qodan yihiin ururka Xamaas, kadibna dadka Sinai degan in halhal loo soo geliyo magaalada, islamarkaana ay ogaadaan qofkaasi cidda uu yahay. Laakiin Masar iyadu waxay shaki badan ka qabtaa in Israa'iil ay doonayso in dadkaasi halkaasi Sinai ay ugu tagto oo aysan dib dambe ugu celin dhanka Gaza ama dhanka Falastiin. Dhanka kale, sidaan la soconno, weli waxaa socda iska horimaadkii u dhexeeyay Xamaas iyo Yuhuudda. Sidaan la soconno, Yuhuudda dhanka magaalada Gaza waxay kasoo galeen dhanka waqooyiga. Sida aad arkaysaanba, Yuhuudda labada dhinac ay kasoo galeen magaalada Gaza.
Waxay u badan tahay inay ku socdaan ama ay qorsheynayaan labada dariiq ee ugu weyn magaalada Gaza ee lagu kala magacaabo wadada dhanka xeebta marta ee loo yaqaan Rashiidiya iyo wadada dhexda marta ee loo yaqaano Salaaxudiin, inay doonayaan inay xirtaan oo dadka dhexdaas ku jira in markaasi ay xasuuq ba'an ay u geystaan. Ujeedkooda ugu weynna waxay tahay markay dhanka xeebta ay kasoo galaan in markaasi ay burburiyaan isbitaalka ugu weyn magaalada Gaza ee loo yaqaan Shifa, oo markaasi ay sheegeen isbitaalkaasi hoostiisa inay ku yaalaan godad ama guryo ay markaasi ku dhuuntaan madaxda ugu sareysa ee Xamaas, sida ay markaasi ay soo bandhigeen sirdoonka Yuhuudda oo ay sheegeen in halkaasi ay ka qodan yihiin godad aada u waaweyn. Ujeedka hadda ugu weyn waxay tahay isbitaalkaasi sida ay ku burburin lahaayeen Yuhuudda. Labada dhinac ay kasoo galayaanna waa dhinaca xeebta iyo dhanka kale oo markaasi loo yaqaano wadada Salaaxudiin. Sidaasi oo kalena dhanka Albariij ayay ciidamada Israel maalintii shalay ahayd iyo habeenkii ka horeeyeyba ay ka galeen, iyagoo halkaasi ku laayay dad markaasi masaakiin ahaa, dibna ayay ugu laabteen dhanka Albariij. Dhanka kale, Masar iyo Israel ayaa wadahadal u socda, wadahadalkaasi oo ku saabsan dadka dhaawaca culus qaba ee jooga dhanka Gaza in laga soo bixiyo dhanka albaabka loo yaqaan Rafax ee Masar ay maamusho. Dadkaasi oo hadda gaaraya, sida la sheegayo, ilaa iyo 81 qof oo dhaawacyo aada u culus qaba. Waxaana hadda Masar iyo Israel ay ku heshiin doonaan goordhow in dadkaasi laga soo bixiyo dhanka Rafax, isla markaana lagu daaweeyo dhanka Masar loo qaado.